Adiga yaabi doone.
Ma tukataa adigu horta? Aad tujiside caawa inoogu darnay social media.
Alxamdulilah, waa tukada.
Goormee?
Ilaah baan ku dhashay, ma tukataa?
Ah, jimcaha bas.
Jimcaha bes.
Salaada jimce keliya?
May, jimcaha fajar, salaad jimca, waxaa casarka iyo maqribka iyo duh cisho.
Duhurtine?
Inta kalena?
Intee kaleeto?
Dee salaadaha kale, jumca, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, ila intaaba salaada lagugu leeyahay.
Maalin walba salaada.
America jimcaha bes la tukadaa.
America jimcaha bes. America caawinaysa.
Soomaalida joogta ma jimcaha keliya tukataa?
Ah, jimcaha bes.
May guryaha
Maalmaha shaqo iyo waxaasaa lagu maqan yahay.
Soo shaqada marka mala dugto, jimcada lee masjidka iskugu imaada laga wadaa.
Hay, ninka waxun baan ka faa'iidaayay. Haye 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 haye, oo Darwiish 50 jimcaha keliya tukadaan miyaa? Awaara iyo Jijigaawi iyo
Kuwaas ma aqaani meeshay degan yihiin. Darwiish 50 wadanku degan ma aqaani, laakiin ha inta jimcaha bes la tukadaa.
Waxaan ku weydiiyey kan ogaadana buurane caloosha weyn iyo Jijigaawiga Jidwaaqiyo nimanka noocaasa imaanlayawaashi ma jimcaha bay tukadaan?
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Miyaa laga yaabaa?
Laakiin Ramadaanka camal Mondayda xataa lagu daraa, Isniintana waa lagu daraa.
Monday Isniin waa isku mid leh maho.
Ramadaanta isniintana waa lagu daraa.
Ah.
Inta kalena jimcaha la tukadaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku weydiiyey waa lagugu leeyahay, arbacadii waa lagugu leeyahay, okay, khamiistii waa lagugu leeyahay, talaadadii waa lagugu leeyahay.
Ramadaan taraawiix xitaa waa la tukadaa, Jimca ma ku xigin oo khamiis?
Yaa dhahaya? Anaa ku idhi so diinta islaamka soo saa maaha?
Ilaaha
Halkay qoran tahay?
Shanta tiir islaamka ku qoranta.
War ma waalantahay adi? War salaada maalin walba waa lagugu leeyahay. Iimaanka Alla kaa qaadiyo baraayo kula futa weynaatay.
Jimcaha la dhahay tukada, Isniinta waa lagu daraa Ramadaanka gudihiisa.
Talaadadana?
Maalin walba la tugtaa intaa nooshahay.
Taada maxaa u tukanaysaa?
Talaadadii arbacada lama tukanayo.
Yaa ku dhahay tuko?
Allah.
Dee Ilaahay.
Allaha dhahay.
Haye.
Waajib bay kugu tahay, sunna xitaa
Dee Ilaahay baa ku yidhi oo kufuro ku yidhi tuko afarteeda waqti, maalin walba afarta waqti tuko: cishaha, Casarka, duhurka, subaxa, haye, maqribka, shanta waqti tuko.
Shan dhe adne. Habeene.
Oo adi maalin kasta baa tukataa?
Maba ogid.
Hataa maxay kale? Anu imanka duhurkii waa tukaday, salaada subaxa saxay xalay waa tukaday, casarkii waa tukaday, maqribkii waa tukaday, cishihii hadda intaan kuusoo galayaan tukanayay. Mar dhowna salaada subax baan markaan salaada subax tukadaan seexanaya, ilaa salaada subax soo gasho ma seexanayo.
Bismillah, habeenkii waa la seexdaa.
Oo aan tukado. Haddii kale hurdaday dhaafinaysaa.
Ku dhaafi karto, saacad le ma iskaga xiratidbo.
Hay, waqtiga cishaha maxaa u seexan waysadan?
Haa, markaa
Haddaa cishaha seexatid ma ku dhaafaysaa?
Way dhaafaysaa. Hadda salaada cishaan tukaday oo nin haddaad futo weynaan iyo wada weynaan iyo cilmi yaraan iyo xalus weynaan iyo calool weynaan iyo aad ku darsatay iyo diin yaraantan, aakhira naar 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 baad gelaysaa. Kufurta billaahi dhus fash
Ka yeeray.
Baa kaa yeedhaysa kufurta billahi marka dhuxulaha lagu saaray.
Subxaan Allah.
Bal waxaad anaga noogu sheekeynaysa, waxaadna leedahay arbacada iyo ayadda ifurtay inaan qur-aanka inaan tukado waa
Isniinta iyo jimcaha ku dhahani maamaha saxa.
Sax ah.
Haddaba annagaba nama baqasa buuran cuuran buuran cuudan gaaban, ninna maaha nagna maaha, wafrash qoyan buqay baqay baqay dhaqay dhafay shishe dhaqay. Iimaanka Allaha kaa qaaday, annaga si wacan noo soo eeg. Iimaanka Allaha kaa qaaday.
Si Diinta waa nasteexo.
annaga si wacan noo eeg. Waad waanta Waad haliganta diinta wada hormas. Arbacada salaada waa lagugu leeyahay, khamiista salaada waa lagugu leeyahay.
Sax.
Oo maalin kastaba.
Maalin kasto, yes.
Sabtida salaada waa lagugu leeyahay, axadda salaada waa lagugu leeyahay, jimcaha all aftan kulli yowm oo yimaada every day waa lagugu leeyahay salaad.
Sax weeye, waa sidaas.
Yaa kaa dhaafay?
Morocco, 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 Morocco.
Morocco ee majirto.
Wah, war waxaas Cabdulla Mustafi miya?
Ana la hadlin naag Soomaaliya hore u nacnee.
Acuudu billah, waxaad nagu nacdan kaa samaynaa boo.
Wax kasta qaali ka dhigteen, arooska qaali ka dhigteen, meherka qaali ka dhigteen, xitaa markii laga soo tago guriga biilka waxaa ka dhigteen $2,000. Morocco oo socda $2,000 bisa waa naag xurulcayna.
Innaa lila walle, faaraxyaashii lambar qaldanay ku dhegan yihiin, laakiin anaa eedsiinaa waxaa ka rabtaa maanta. War Cabdalla waraa haystaa yar.
Ma ogid miya anaga inay gabar Marookaan oo aad u qurux badan shaqaalo noo tahay? Markay maqasho meherkii 2000 laga dhigay, iyada 1500 ay ka dhigtay. Soo bax, kuu geeyey.
Maasha Allah, war farxad la ay sheegtay. Safarkaas dheer iyo lacagta dhan ay baaqinaysaba. Kaale xaafadda gee, haddaa kala tuuranaa.
Weliba aaday u qurux badanta.
1500 bis miya?
1500 waa.
Kaaligii xaafadda haddaa kala tuuranaaye. Haa, alla wadnaha xanuun, intaa ka badan ma socon karo.
Waa kan gurigaas labaad.
Guriga maxaa hal saaca soconaabe?
Saddexaad waay, soo bax.
Guriga hal saac loo soconaa ma ahe, weli wax kalaa kusii dhiman yaa ku gaari.
Ugu dambeyn waa imaana gurigii, waa kan.
Maxaa imaashaa? Naftaa iga dhex rabta daalka liixbe.
Soo baxay, naag le ma rabino.
Naag le maro, naag Marokana bisaa rabaa.
Waa joogtaa, soo bax.
Ayna mare.
Hadda inta isii fadhiiso, waa kugu soo wacaa gabadha.
Hay, soo dhaqso.
Keena sug.
Yes, naag dambe oo Soomaaliya waa karaysanaa. 1500 bisa naag cad oo Marokana ku helaa. Alxamdulilah, ilaahu ducadeedu waa aqbash.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tiraahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.
Aw naagtan kaa sugaya bale waxaa kaa sugtay waa daala saa u taagnaaye.
Waa tanaa, kaalay.
Gadaashaada ma joogtaa? Aw Marokaanta aw?
Waa tanaa, maxaa Marookaan?
Suruna oo qosla walaahi.
Shiiqow xabiibi, dhegeyso.
Kada walaal, kada kada, weli ma iscalman. Markaan iscalmanna unbaa.
Xabiibi.
Calmashaan maahane kelmad xabiibi anaga waxay nala tahay like yani walaalkii camal inaan ku dhahoy waa ma fahantee? Marka sheekh xabiibi, yani maadaama saan aa u hadlaysad, yani single maa tahay mise noloshaada qofaa ku jiro?
Arrintan markay saaran kartaan kuu sheega.
Oo kor saaran tahay korkeeda joogta video meel ilaalsanayaan.
Miya?
Haddaa soo xeri lahaa xataa waa diida, aamus inta ku joojoynay.
Marka qoftan baxdaan kuu sheega walaal, ama qofta ay meesha ka maqan tahay.
Iyadoo joogta ma hadli.
Maxaa yani adina shaksi ahaantaa, nolol ahaantaa muu hadli kartid?
Xor baan waa hadli karaa, laakiin iminka waxbaa meesha taagan.
Waxbaa meesha.
Igu soo dhaqanaya cabsanayaani.
Haay.
Maxaa meesha taagan? Soo qoftay ku dhahday aniga ku rabin yani.
Sug, sug, sug. Intay daawanayso 700 ay daawanayso, toddobadiina boqol hal ogaada iyo inta ay gabdhaha daawanayso, qosolka saaran wuxuu ka turjumaa inay jeceshahay.
Intaas waxaa usii dhahday bas waaye damiirka tagay inay qaldo.
Intaa ku xir walaal, jooji marka, khalaas.
Ma joogsanayo qosolkan bisaa kalgacayl waaye.
Intaa ku xir, intaa ka badan yaa lagu wareysan walaal, jooji.
Qosol.
Fiiriya walaashay, keliya taa kusoo koobeen ayada maadaama ada saas aa dhahoosid, okay, adi ma jeceshaha marka?
Ma aniga?
Haa.
Su-aashaas ayada lagaama adaa inay ayada inay weydiiso laga rabaa, ada xaggaada maa su-aashaas.
Ayada waxna kaa gelin, ayada walaashay waaye. Anaa ku weydiino, shaksi ahaantaada ku weydiinoya, ayada dhan iska dhaaf. Ma jeceshahay mise ma jeceshid?
Walaal, adiga naftaada waxaa la doonaya tiraahdo inaad su-aasha igu weydiisa xaggaaga, Cabdiraxmaanow, miyay jeceshahay? Adiga naftaada qori guro, ayada ha u qori guro, af joog looma adeeg.
Walaasheeda inaa u qori gurto, anna aa qori gurtaan rabaa. Marka saa u qori gurina anoo ogaanin inaa adi qof aa jeceshahay iyo in kaleete, maba qori gurin kara bee.
Lifeka kan xaan ku sheega hadda kugu sheega hadda u soo taagan.
Maxaa ma sheegtid? Aa maqalnay.
See u
Lifeka saa u xiraa macnaha.
May.
Ani wax caddeynaa rabaa. Adi daraad markii lagu dhahay aad wada hadlayseen, babligaa ku hadasheen, caddeyntaas babligaa ugu baahanahay. Ma jeceshahay, yes or no? Haddii kaleetan hani ii jawaabin, anina makula hadla adna iladni sala Allahu baarak. Naagtaan ninkeeda u noqonaysaa, adaa dhexda ku dhumaysid.
Inaad i weydiiso aad horta xaq uma lihid, horaan kugu sheegay.
Xaq waa uleeyahay buus, walaasheeda waaye. Walaasheeda qofka ma aragta rabo inaan su'aal weydiiyo, xaq waa uleeyahay taas.
Su-aal baan ku weydiin. Walaashaa waxaad ku leedahay talaad siin kartaa, guurkeeda kama tarin kartid iyo jacaylkeeda iyo ninka la xiriirayso.
Ani tale maba iga ahan be, su'aalay iga tahay inaan jawaabtiisa aa maqlaa jeclahay.
Fiiri, walaashaa arrimeed aad ma dhex geli kartid.
Sabab?
Waayaa u dhexgeli waaya?
Seed u dhex geli hadee maba markay soo guursid ninka xiriir leed iyo arrimeed aad kama hadli kartid.
Hadda fiiri, hadda fiiri, Omar dumaashigeyga haddaa dhaho walaashee ma jeceshahay, yes buu igu leeyahay. Maadaama adi marka dumaashinima aragta aa sheeganoosid, maxaa ugu jawaabi weysa? Ii sheeg.
Adiga marka waxaan ogaaday walaal inaad sir aruurinayso. Marka waxaan ku ogaaday afhayeenka sir aruurinta hataan ku ogaaday, hadda waa ku fahmay.
Waa ku laaban saaxiibo.
Afhayeen oo gooni u tuman oo sirta aruuriya tahay, marka waa ku fahmay.
Waa lagu qabtay, macnaha laga wadaa. Fiiri sheekhow, hadda kahor waxaa ku riyooday xanuun la-aan masquul anoo dhex taagan oo laba goos goosahayga ka mid ah gacanta ku qabanayo oo iga soo dhacayaan, goosaha iga soo siibmaayo. Xanuun may qabanin, wax may qabanin.
Riyadaas fasir ma lahanaa la dhahaa.
Walaal, riyada ilig kaa dhacayso ama laba ilgood kaa soo dhacayaan ama gowsahaaga ha ahaadaano Ama yani ilkahaaga caadi kaa wada daataano.
ama ilkahaaga.
Inay ilkaha kaa wada daataan si guud waa laba qeybood: waa cumri dheer iyo dayn aad gudayso.
Maya,
Ani saas ma maqline.
Haddii dhulku, waan soo dhamayna, haddii dhulku ku daataan waa geeri.
Ma haddii aad u dhimo soo dhima ribi og tahay, laba goos aan gacanteeda ku qabanaya iska soo dhacayaan.
Intaad ku qabanaysa insha Allahu tacaala waa isbedel. Haddii culays ku haystay, xaalado fiican, isbedel, guur kale haddii uu jira, caruur kale soo socoto, arsaaqad waasaca, wanaaggii khayr ka dhiganta guurka ama ha kaa taa.
Jir sheeqo, waa qalala, laakiin nolosha ay furfurmatay, sharcigaan helay markaa riyadaas ku riyooda kadib.
Insha Allah.
Sharcigii helay, laakiin guurkii
Isbedel waa arsaaqad.
Ah, maasha Allah, ilaah way rasuq, alxamdulilah, ilaah mahad iskale iyo.
Saddex ammaan isii Cabdiraxmaan isku fiican yahay, jacayl ii raacin, inay jeceshan ii raacay.
So maxaa?
Foorale waaye.
Adina jeceshaa ma sheegaysid?
Foora ma ku jirto.
Adina
Diyaar waay.
Foora ma ku jirto, ii raaci kulaha inaa i jeceshahay, yani xoog waayaa.
Ha xooga walaal, adoo degan sheeg.
Adoo degan sheeg, ma anaa sheegaa kuma jeceliye, xoog miya maxaa? Adoo degan sheeg soo ii qalqaalinayo igala daranbo. Foora waay Cabdiraxmaan, foora le waay. Haddaa su-aal ii weydiisid iyo haddaan aan wax ku fuliyebo, haddaanba wax fuliyo, foora le waay. Inaa iga guuleysato waa qirsanaya, ummadda dhan aa ujeedo wax an inaa qirta xataa loo baahan yahay maa, laakiin foora iguma lihid.
Warkiisii Faarax.
Wab war ma qoftaydiiba warkuu siiyey? Waa anigii Maroko aaday maalmo dhoweed, lugooyo ayaana ka soo dhaxlay. Haddana waxaan ku jiraa isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho.
Faarax, jabka in layska qarsado layskuma ogeyn, laakiin ya.
Waa dhacda abaay, waxaas wax qarsoomi kara maaha.
Faarax, intaa factory Fuyuumaa isgeyse.
Hee. Hee.
Tig jarate, Marooka ka digate.
Hee.
Adoo macsar kuu marsantaa Faarax, wixii kugu dhaca noo sheegaysta.
Inaan buug ka qoran maahan, waa baqisa deela taas.
Ciddii gabadha aa ka duwaninaysa markaa u tagtay ee 2500 calidaada aad tiri hooda.
Hee.
Laa xabiibi ma lagu dhahay?
Haa, waa la yidhi.
Ma lagu dhaha dacwan caloolad kormay kugu dambeed waryaa?
Wey wey wey, maya maya, taas layma dhihin, haygu gooban qurxay.
Calooshaada kuushan ilgor ma lagu fiiriyo waryaa?
Haa, taasaa saxa, waa lagu fiiriyey.
Mitri 1960 ay ugu dambeysay.
Laakiin yaa waxaas oo dhan kuu sheegay adiga?
Ma lagu dhaha laa xabiibi tacaal isbitaal hore ma lagula fakaday?
Haa, isbitaalka weyna layla ordo.
Ayada oo calooshaada carabta ay leeyiin qaybta faadka ku badan, si mistake ee dhakhtarka lugaha maku arka Faarax?
Lugahayga haa, waa fiiriyey, laakiin maxaa, waxba ma dhicin.
Dhakhtarkii ma sooxay Faarax masaabiirtaada markuu arka Faarax?
Waa wax walba way og tahay.
Ma lagu dhaha lugahan waagii Fircoon maa dagaal lagu gala, ma lagu dhahay?
Taas lama dhihin abaaye, waxaa la yidhi ma dagaal qabiil baa saan ku noqotay.
Faarax, ma lagu soo tarxiila hadda?
Haa, laakiin ma dagaalka qabiilka laygu qoonsaday.
Isbitaalka Digfeer ma jiiftaa Faarax?
Waa la dhigay, laakiin gaas cudur uma aqaan. Inaan kusii jiraayin ilama ahanba. Xaasaskayga iyo noloshaydii usoo laaban rabaa. Ay iiga warran bal adiga islaantii kale xaaladiin.
Xaliim Dheerey okiyaalay ka gadata ayuutadaadii ka sheekee. Berina cimradan u soconaa Faarax.
Maasha Allah, iyadoo dunuubtiina la cafiya ay soo laabanaysiin be.
Cimrada markaa tagnaan maxaa dhacaya mataqaanaa Faarax?
Hee.
Carabta barakaysanan maaragtay ah.
Carab aan raacayna ah, anaaba idin qabee.
Bye bye Faarax.
Naa kaala, reerkaaga dhaqo, naa kaala kaala.
Bye bye xabiibi.
Waa lagaa
Tagto.